Mar kale cirka isku sii shareeray oo meel halisa maraya dagaalkii u dhexeeyey Ilhaan Cumar iyo Donald Trump. Trump waxa uu mar kale maanta soo saaray in Ilhaan Cumar la baaro oo uu ku eedeeyey dembiyo waaweyn oo ay ka mid tahay musuq maasuq. Waxa uu leeyahay $30 milyan xaggee bay ka keentay? Ilhaamna jawaab kulul oo dab ah ayay u dirtay. Waxa ay leedahay tuuggii ugu weynaa caalamka oo eedeynaya mid ka mid ah xubnaha baarlamaanka dalka Maraykanka. Sheeko yaable oo ka dhex taagan iyo warbaahinta iyo baraha bulshada oo si weyn arrintaa u falanqeynaysa ayaynu dul istaagi doonaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka Fiidnimo Caawa aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez oo sheegay in dalkiisu uu iska diiday inuu qayb ka noqdo khiyaanada iyo dabinta la doonaya in loo dhigo reer Qaza. Waxa uu leeyahay golaha nabadeynta Qaza Trump uu hormuudka ka yahay Maraykanka waa arrin Spain ay iska diiday. Waxay diidaysaa Spain in Qaza la khiyaanayo reer Falastiin. Imaaraadkana waxay u ololeynaysaa inay noqoto dalkii ugu horreeyey guddigaasna dhaqso la dhaqangeliya. Sabab yaable iyo farqiga u dhexeeya labada ayaanu dul istaagi doonaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka Fiidnimo Caawa aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah Cabdiweli Cali Gaas oo ah ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, muuqaal oo duubay oo baraha bulshada iyo warbaahinta caalamka aad ay u falanqaynayso uu uga hadlayay xaalada Soomaalida ka haysata gudaha Maraykanka. Maxay ka dhexeleen cunsuriyiinta iyo kuwa xagjirka ah? Muuqaalka Cabdiweli Cali Gaas waanu isla eegi doonaa, waynu daawan doonaa, waynu falanqayn doonaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaad ku maqli doontaa Trump waxa uu kala noqday dalka Canada casuumaadii uu u diray ra-iisul wasaaraheeda Mark Carney oo ahaa inuu qayb ka noqdo golaha nabadda Qaza waxaa loogu yeeray. Sabab yaablo arrintaa uu ku sheegay ayaanu eegi doonaa. Milyan oo dollar waxa uu leeyahay, sideybay $30 milyan ku heli karaysaa? Waanu garanaynaa, buu yidhi, siyaasiyiinta dakhliga soo gala. Marka la eego mishaarka siyaasiyiinta iyo 30 milyan iyo intay xilka haysay, waxa isu dhigma maahan. Sidaa darteed waa in la baaraa, baaritaan lagu sameeyaa dhaqaalaheeda, waa in laga baaraa dembiyo musuq maasuq, khiyaano iyo sidoo kale dembiyo ay ka gashay gudaha Maraykanka. Waxaa yaable qaybta dambe uu ku daray amar uu leeyahay waa in investigationka hadda uu bilowdaa, waa inaan dib la dhigin, hadda la sameeyaa oo Ilhaan baaritaan degdega lagu furaa. Isla markiiba warbaahintu waxay bilaabeen inay arrintaa aada u falanqeeyaan. $30 milyan xildhibaan Maraykana, laakiin muxuu ka aarsanaya ula xanaaqsan yahay? Ilhaan maa markii hore ku weerartay Donald Trump inuu khiyaano sameeyey isagii qoyskiisa, in magacii dowladda Maraykanka ay hanti ku sameeyaan. Eric Trump dowlado waaweyn ayuu heshiis la galaa, maamul goboleedyo ayuu heshiis la galaa, gobollo ayuu heshiis la galaa, magaca aabihiis ayuuna ku qaraabtaa. Horey waa loogu eedeeyey. Sidoo kale qoyska Trump waxaa lagu eedeeyey uu isaga ugu weyn yahay inay canshuurtii dalka Maraykanka khiyaaneen oo canshuur celintii uu diiday inuu sameeyo waqti dheer. Dhanka kale wuxuu qayb ka yahay faylka weyn ee fadeexada Jeffrey Epstein. Trump wuxuu ka xanaaqsan yahay Ilhaan Cumar. Maalmihii lasoo dhaafay iyo bilihii u dambeeyey waxay si weyn usoo bandhigaysay oo ay u falanqaynaysay fadeexada Jeffrey Epstein oo cudur uga dhigan Donald Trump. Aad buu ugu ceebaysay arrintaasi. Xitaa waxaa ku jira faylkaasi oo qayb lasoo bandhigay Donald Trump iyo Bill Clinton oo ceeb ay dhex martay. Trump oo xubinta taranka, walciyaadu bilaah, Bill Clinton ku dhegan ayaa ku jira faylka Jeffrey Epstein. Waa arrin in afka laga sheega aada xun, in laga hadlo xun, laakiin faylkay ku jirtaa. Waa fadeexadii ugu weyneed madaxweyne Maraykan uu dhex galo. Tani waxay kasii halisan tahay baa laleeyahay fadeexadii weyneyd ee Maraykanka taariikhdii soo martay ee loo yaqaano Watergate. Fadeexadeedii tan ayaa kasii daran ayaa laleeyahay, oo Donald Trump, Bill Clinton isaga oo laba madaxweyne xilligaas, inkastuusan Donald Trump madaxweyne ahayn. Jeffrey Epstein waa ninkii isku dhex dilay xabsiga dhexdiisa. Waxaa lagu eedaa inuu ahaa jaajuus u shaqaynaya Israa'iil. Trump in faylkaas lasoo hadal qaado oo magaciisa lagu daro wuxuu u arkaa dhibaato weyn oo qabsatay. Dhinaca kale faylkaas waxaa ku jira Trump oo gabdho yaryar maaragtay la sawiran. Isla markaas waxaa la arkayay isagoo diyaarad la raacaya Jeffrey Epstein, ninkii faylka fadeexada mas-uuliyaddeeda lahaa. Si kastaba ha noqotee, Trump iyo kooxdiisa xagjirka Ilhaan Cumar weeraro culus ayay hore ugu qaadeen. Waxaa ka mid ahayd inay ku eedeeyeen inay Maraykanka si sharci darraa ku joogto oo dacwadeeda xitaa ay been ka sheegtay, inkastoo iyadoo yar ay timid oo xilliga ay qaangaar ahayn. Taas way u shaqayn weysay. Waxay ku eedeeyeen in walaalkeed ay guursatay oo ay nin ahaan ku keentay. Tii wax weyn waa laga qaadi waaye. Hadda waxay la soo shirtageen sheeko cusub oo ay rabaan Ilhaan inay ku weeraraan, taas oo ah In Ilhaan Cumar 30 milyan oo dollar ay haysato hantideeda. Sidee bay ku keentay? Baaritaankan miyuu dhacaya? Miyay samayn karaan? Waa dood sharciya. Waxay u baahan tahay baa le inay maxkamad usoo ogolaato, nidaam sharci inay u maraan, ilaan waxay leedahay xasanad ayaa leedahay. Xasanadeeda ayaa u diideyso in lagu degdego oo la baaro qof weliba laba jeer Kongareeska Maraykanka doorashadiis ku guulaystay. Waaya, saaxiibada qiimiga low, qaybtaa markaynu uga gudubna halkaasi, intaynu meel kale u gudbin, bal qodobka xiga oo kan la xiriiro aynu toos u gudubna. Weli Soomaalida Maraykanka waxaa ku socda foodo weyn, weeraro ayaa ku socdo oo koox Trump iyo Israa'iil iyo lagu eedeynaya inay abaabuleen ayaa kaamirooyin ka dawata dadka Soomaalida Minneapolis. Dhinaca kale, ICE-ka Maraykanka, waaxda socdaalka, waxay si gaara u beegsanaysaa dadka Soomaaliyeed. Dhowr qof oo Soomaali ah oo muwaadiniin Maraykana ayaa la qabtay oo baasaboorada la weydiiyey, qaar dacwaa, qaar sheegay in maalmo la hayay, si sharci daraa loo xiray. Si kastaba ha noqotee, ugu dambeyn maanta waxay haddana faafinayaan oo ay fursad u arkaan, laakiin macno weyn aan ku fadhinin oo wax qalada uu ku hadlay meeshaas aysan ku jirin, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Cali Gaas. Cabdiweli Cali Gaas oo ka hadlaya arrimaha Soomaalida Maraykanka ku haysto wuxuu si weyn u sharxay in siyaasaddu Maraykanka isbedesho, in sida hadda waxyihiin wax iska bedeli doonaan. Wuxuu sidoo kale sheegay in Donald Trump uu bixi doono. Wuxuu la hadlay Soomaalida, wuxuu yidhi: "Waxba hawalwelina oo waxba Soomaalida kama halaabi doonaan, madaxiina kor u qaada, is adkeeya. Soomaalida intay hadda tahay way kasii wanaagsanaan doontaa, sidan isi ka wanaagsan ayay ahaan doonaan." Horey waxaa soo maray, buu yidhi, Barack Xuseen Obama oo ah dimuqraadi oo la yaab noqotay, iyadoo uu kasii horeeyey maaragtay siyaasiyiin kale, Bush iyo ayaa kasii horeeyey, Obama yimid. Wuxuu yidhi haddana waxaa imaan doono xisbiga Dimuqraadiga. Republicanka marka waxay ka faa'iidaysanayaan Dimuqraadiga, waa meesha la rabo Soomaalida in laga maro. Minnesota waxa saan ka dhiga, waxay leeyihin waa xisbiga Dimuqraadiga oo u fududeeyay Soomaalida inay musuq maasuq intaa la egalaan. Soomaalida musuq maasuq lagu eedeynaya. Bal ila dhegeysta Cabdiweli Cali Gaas muuqaalkiisa sida weyn ay u share garaynayaan xag jirka Maraykanka.
Waxa hadda ka jira Minnesota iyo ninka la yidhaahdo Donald Trump wuxuu wado, ana waxaan u arkaa wax dhib weyn uma arko. Waxaan u arkaa is a passing wind, waa dabayl socota oo na dhaafaysa wey, and we will be alright. Waa ficnaan doonaa, waa jiri doonaa, sida hadnahay iyo si ka fiican baa Soomaalidu sii ahaan doontaa. Donald Trump is not a reflection of America ma. America is a good country. Midada kale, yani siyaasadda waa isbedelaysaa. In 2008, 2008, America elected Barack Hussein Obama, a first generation African American ayaa la doortay oo aabii Kenya ka yimid, xataa maa xataa Maraykankii joogo madowga ahay oo la yaqaano muddo hore yimid maaha. Magaciisa yani middle namekiisuna Xuseen yahay. 8 sano dalkan xukumay, and 2016 they elected the opposite, Trump bay doorteen, and hopefully 2026 waxaynu yani mataqaana a better one will come, insha Allah.
Kaasi waxa uu ahaa ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cabdiweli Cali Gaas oo ka hadlayay, sheegayna Soomaalida inaysan welwelin, sida aynu hadda nahay ka wanaagsan ayaan ahaan doonaa. Trump ma matala Soomaali, Maraykanka kama turjumo waa cidda ay tahay. Waxa uu tusaale soo qaatay 2016-kii ka hor waxaa la doortay Barack Obama oo aabihiis Kenya uu ka yimid, generationkii labaad ee yimid Maraykanka ahaa, magaciisa dhexe uu ahaa magaca Muslima. Waxaa xiga Donald Trump oo 2016-kii la doortay oo sida noqday. Laba kun haddana 26 cid ka wanaagsan baa iman doonto, siyaasaddu way isbedeli doontaa, sidan isi ka wanaagsan baan ahaan doonaa. Macnaha Soomaalidu la hadlaya intii waxay leeyihiin dimuqraadigay ku faraxsan yihiin Soomaalida. Ra-iisul wasaarihii hore Soomaalida oo maaragtay Soomaalida yaqaana sidan buu u hadlayaa, dadka Maraykanka ka mid ahaa. Macnaha fursad siyaasadeed bay ka dhex raadinayaan. Waaye, saaxiibada qiimiga low, qaybtaa markaynu meesha uga gudubno, waxaynu toos u gelaynaa qodobada soo socda oo kale ah: ra-iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez wuxuu diiday waxay Imaaraadka u ololeynayaan Israa'iil, Maraykankan oo hormuudkaya oo ah qorshaha reer Qaza lala rabo. Muxuu ka dhahay ra-isul wasaaraha Spain? Macnaha waqti cajiib in lagu jiro, saacaddii qiyaamaha inay soo dhowda waxaa ku cadaynaysa dad Muslimiin sheeganaya ayaa waxay u ololeynayaan dhibaatada dad Muslimiina.
Kuwa aan Muslimiin ahayn waxay diidayaan dad bani aadama in la khiyaano, iyaguna ay qayb ka noqdaan. Waanu isla eegi doonaa, gaar ahaan reer Gaza. Waxa uu yidhi: "Waanu iska diidnay qorshaha Trump uu soo bandhigay ee dowladaha lagu weydiiyey inay bixiyaan $1 billion haddii ay rabaan inay qayb ka noqdaan. Iska daa inaan 1 billion bixinee, qorshahaasoo dhan ayaan kasoo horjeednaa. Ma doonayno in qorshahani uu hirgalo iyadoo Spain ay qayb ka tahay, raallinay kama nihin." Laba sabab ayuu cugsaday ra-isul wasaaraha Spain Pedro Sanchez. Wuxuu leeyahay: kow, qorshuhu maamulka Falastiin xubinka baahan golahan. Dadkii dhan dowladdii reer Falastiin oo Qaramada Midoobey sheegtay inay aqoonsatay, qaybo badan oo UN-ka ayaan ugu jeedaa laga aqoonsaday, maba ku jirtaba, xubinka maaha, talana kumalaha reer Falastiin. Waa yaabka adduunka ugu weyn. Imaaraadka iyo Belarusiya ayaa u ordayay dhahay annaga qaybka ah. Dhinaca kale, Trump waxa uu amray, raalli ahaada, Trump ayaa qorshahan wado. Ra-isul wasaaraha Spain laba wuxuu leeyahay in hindisuhu uu ka baxsan yahay qaab dhismeedka Qaramada Midoobay. Labadaas sabab darteed raalli kama nihin inaynu qayb ka noqdo lugooyada khiyaanada loo dhisaya reer Falastiin lala damacsan yahay. Maxay yihiin labada qodob? Kow, inay reer Falastiin talo ku lahayn. Labo, habka UN-ka organizationada ama hay-adaha ama nidaamyada noocan oo kalea wadamada loo diro loo sameeya maba u dhisnaba. Ilan waxaan waxaa hogaaminaya Trump qoyskiisa. Trump iyo dowladda Maraykankii ayaa hogaaminaya. Netanyahu waa laga dhaadhiciyay, qaybay ka tahay. Qaza dib baa loo dhisayaa. Yaa dhisaya? Maxaa loo dhisayaa? Aawi dadkii reer Qaza? Intee loo wadaa? Waa sheeko yaab. Kooxihii iska caabinta Falastiiniyiinta hubka ha soo wareejiyaan, ha soo dhigaan, kadib Israa'iil ha baxaan, kadib dowladahan ayaa noqonaya kuwa ilaaliyo. Macnaheedu waxa ay tahay mashaariic waaweyn ayaa lala damacsanya reer Qaza. Israa'iil weli waxay ka shaqaynaysaa dowlado kale iyo meelo kale inay u rarto reer Qaza. Weli waxay olole ugu jiraan meesha la geyn lahaa dadka Qaza. Dhammaan waxaan oo laisku dubay, Spain waxay tiri: "Annaga qayb kama noqonayno khiyaano aan u jeedna loo dhigayo dadka reer Falastiin." Yaabkan baleeg mar Imaaraadka iska daa inuu qayb ka noqday, wuu u ololeynayaa, dowladihii kale u dhiiragelinayaa in dadka reer Falastiin qorshahaas lagu khiyaano. Waayo, qaybta ugu dambaysa barnaamijka waxaynu kusoo afjaraynaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu qoray warqad, wuxuuna bixiyey warbixin uu ku sheegay in Maraykanka gebi ahaanba uu kala noqday Mark Carney casuumaadii. Sidan soo socota ayuu yidhi: Trump wuxuu ku dhawaaqay in uu Carney iyo Kanada ay ka mid noqonaynin golaha nabadda, isagoo yidhi: "Fadlan ogow in warqadan ay caddaynayso in golaha nabadda uu la noqday casuumaadii lagu fidiyey ee ku saabsanayd ku biirista Kanada, golahaas oo la qorsheeyey inuu noqdo golaha hogaamiyeyaasha ugu sharafta badan ee abid la isugu keeno wakhti kasta ha ahaadee." Macnaha Canada qayb kama noqonaysu leeyahay. Golahan Trump wuxuu u arkaa golo fursad ah, dowladahana qaarkii la rabaa lagu casuumi, qaarkii la rabaa loo diidaya. Go-aankan ay carada ka muuqata ee Trump uu gaaray ayaa salka ku haya khilaafka shalay ka dhacay magaalada Davos oo lagu daahfuray golaha, halkaas oo Trump uu ka sheegay in Canada ay ku waajib tahay inay uga mahadceliso Maraykanka maadaama uu sababay kobaca dhaqaalaheeda. Balse hadalkan waxaa si dhaqsale uga jawaabay ra-iisul wasaaraha Canada Mark Carney oo sheegay in dhaqaalaha dalkiisu yahay mid madax bannaan uuna ku tiirsanayn cid kale. Macnaheedu waxa waaye Maraykan dhaqaaleheen shaqo kuma laha. Intii uu ka xanaaqay Trump, waxaa la sheegay in diblomaasiyad jirin, siyaasad kale jirin, qaabka u dhaqmaya qaab yaab la tahay. Ugu dambeyn, siyaasadda Maraykanka hadda uu ku dhaqmayo iyo hadallada Donald Trump waxay aada u niyajibsay wadamo badan oo reer Yuruba, iyadoo qaaradda Yurub hadda ay isku tashanayso nidaam difaac iyada ay leedahay ay samaynayso, dhaqaale ka madax bannaan Maraykanka ay samaynayso, sida wadamada isku yimid BRICS-ka loo yaqaano oo ay ka mid yihiin Brazil, Russia, India, China iyo South Africa. Wadamadaas mar hore fahmeen Maraykanka inuusan mustaqbal iyo rajo damba lahayn. Si doolarkiisa looga madax bannaanaado, waxay sameeyeen golahan BRICS oo loogu yeeray golaha ujeedada ugu weyn loo aasaasay uu yahay de-dollarization, in doolarka hoos loo dhigo oo laga maarmo si loo guuro meel kale oo Maraykanka cunaqabatayntiisa iyo canaadkiisa looga madax banaanaan karo. Saaxiibada qiimiga loo, hadda waxay u muuqataa ama inuu BRICS kori doono oo wadamo badan ay ku biiri doonaan. Ilaan hadda waxaa hore u codsaday oo loo ogolaaday inay kusoo biiraan Sacuudiga, Imaaraadka, Masar, Itoobiya iyo Argentine. Yaa.